Iska nadiifinaya baanu nahay in waxa weeye shantiisaa sano dee waxyeelo mooyaane inaanay wax tar noo lahayn. Marka sabab dadku noogu soo duwaan maba jirto. Annagaa ku khasaarnay, Somaliland baa ku khasaartay, deegaanadaa ku khasaaray, dadkii doortaa ku khasaaray. Bari ilaa galbeed waa taa laga hadlaayo, ilaa galbeed waa taa laga hadlaayo. Qoladii Daawud Garxajis waa taa tacsibil ashraaqay u taallo ee dacartu ay ku kacsantay. Kuwii Ceerigaabo waa taa layidhi deegaanadiina Warsangelis iyo Geeleyte iyo Waqdaniya. Waxa weeye musqul meel kama dhisin deegaanada Garxajis. Oodweyne waa taa dayacan, beelihii waa kuwa cidlada wada fadhiya. Marka dee afar political prostitution iyo shalay afartii ku shaqaysanaya mushaharka siinaya caytamayay uunbaa maantana safka hore ku jira oo weli buurihii saaran. Laakiin haddaanu nay beelweynta Garxajis raalli kama nihin in godobna looga tago, godob xun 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 inna looga tago, layska kaaya uruursado, raalli kama nihin. Garxajisna waa ilbaxay. Markaa sabaysta intaasaan leeyahay, soona dhawaada.
Liba Cadaala, taas waa sax. Arrinka Liba Cadaalow, maxaad ka leedahay tan bambada ina Muuse Bixi qaatay, bambada ina Muuse Bixi qaatay, taa maxaad ka leedahay?
Waa dacaayadaha huuro bannaanada la wareegayso. Oday muxtarimaa dhalay, waa reer caana oo dalka ku ah, dad bamba qaadanayana maaha. Marka kolba bahal yaroo faraa ku hayo oo gaadhiga lagu furo oo uu sito in la bambeeyo. Dee haddii bamba cidi ka hadlayso, waa kii saddexda ciyaala ku xidhay ee ka yaraayee reer Aadane Cabdi Ciise ee bambooyinka kasoo bartay Turkiga iyo Ingiriishka ku qarxi ee uu baxsaday Nuuradiin Yare iyo Jaamac Gaabuush, saddexna la xukumay. Anigoo markaa telefoonka dari lahay galo amuuro kale ka hadlayana dowladduuna dhegaysatay oo shanteedabana la xukumay. Marka haddii bamba cidi ka hadlaysa, Cabdiraxmaan Bambaa jooga. Laakiin waxa weeye dee dacaayadaha iyo sumcadda run weeye. Laakiin ninkii yidhi Britishka imperialka hala qarxiyaa jooga, Cabdiraxmaan Bambaa jooga, magaciisa baan u aqaanaa. Su-aal kale soo dhawaada.
Yani maxaad waxaad leedahay waxan waa wax la sameeyey ee wax dhaba maaha?
Waxaas waa dacaayad. Reerkani waa reer muxtarima, 35 sano dalka joogay, taariikh ku leh, u soo dagaalamay, xukunkooduna dhammaaday. Sax iyo qalad wuxuu doonaba ha ahaado, wadadaa ka baxay, si nadiifa dalka ugu nool, habeenna aan ka bixin. Waana reerka dalka ugu lex jeclada badan leh. Inay bamba ka qaraxdo iyo inay dhibi ka dhacdo qaraxdo iyo inay dhibi ka dhacdo qaraxdo iyo inay dhibi ka dhacdo, midna aan raalli ka ahayn. Laba doorashay qabteen, miisaaniyaddii qarankay ka qabteen, waddadaasay ka baxeen. Dad bamba sitana maaha, annagana nooma sitaan, isagana uma sitaan. Aabahoodna wuxuu ka tegay 21 balli oo Garxajis leeyahay oo ka ood weynaa. Biyahaynu cabnaba iyagaa inoo keenay. Su-aal kale ayaa qaba. Waan salaamaya dhammaantiinna, soo dhawaada.
Haa, soo dhow.
Caaqil anigaa qaba. Ma weydiiya Kaysa, walaal?
Ha, su-aal laakiin dee macquula.
Maama caqilka anigu waan wataaya. Ixtiraam bii iga mudan yahay. Walaal, su-aashan caqilka weydiinaya waxa weeyaan maadaama arrintan airportka ee laysla dhex yaacayo, warkeeda saxda ah caaqil bal isii, waayo waxaa la leeyahay mar ciidanka xukuumadda hadda joogtaa riday xabadaha, marna waxaa la leeyahay ciidanka Muuse Bixiyo khalkhal rabay oo dalka rabay inay khalkhaliyaan baa riday. Marka madaxweyne dhan baa dhoofayo hore, siday suurtagal ku noqon kartaa? Sisay wuxuu jiraan?
Adeer, dee ciidan dhanbaa meesha la adeer, dee ciidan dhanbaa meesha lasii dhigay, wax qarsoodiyana may hayn. Eeg, rag dhan oo ciidana lasii dhigay. Cumar Sayid baa yimi oo la hadloo yidhi madaxweynihii horaa dhoofaya. Miidiyahan habeenkii o dhan ku falanqaynin anigaba lay weydiinayay sababta uu dhoofayo. Wax qorshaysan oo balaana ayay ahayd. Cabdiraxmaan baanay kasoo laantii qofna ma weerari karo madaxweynihii hore jamhuuriyadda Daahir Riyaale, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool walaa Muuse. Qodobka intaa leeg samayn karaa maba jiro Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa daraaddeed dee madaxweynaha waa loo badheeray. Waxay ahayd arrin qaawan oo publica oo si qaawan oo publica oo si toosa madaxweynaha loogu badheerayo. Waxay ahayd in ciidan waddada lagu sii sugay. Habeennimadkii baa WhatsApp ciyaal yara ku jireen oo ka yara ina Muuse la yidhaahdo ayaa ku jira oo Cabdiraxmaan adeerkow yahay, oo habeennimadkii baa lasii qorsheynayay. Ila inagu xaafadii bayna wixii baan ogayay dad nin ku dhex jira baanay. Marka qorshe ballaadhan oo maalinimadkii laga yeeshay bay ahayd. Haddii qaladka uu ka dhacay Waxa weeye kilomitr iyo badh oo albaabka shishe iyo halkay barxadda dadka lagu soo dhaweeyo iyo halkii layga mudaharaadaya waqtigii aniga la celiyey. Dee airportka gaydhkiisa ee VIP da maxaa inantiisii iyo inankiisii looga reebay? Marka ula kac qaawan bay ahayd. Wuxuu yidhi ceebtuna ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa. Marka ceebta Cabdiraxmaan ba iskale. Muuse waxa raga qaatay intuu soo lugeeyey, raga qaatay intuu soo lugeeyey ayuu yidhi VIP dana waan iskaga noqonay mar haddii carruurtaydii layga reebay. Inantiisuna waa ta kamarada wejiga ka qarsanaysa. Reer ixtiraam leh oo karaamo leh oo halo sharafa weeyaan carruurtu, oo nadiifa, oon siyaasadda habeenna dhex gelin maca hablihiisu. Marka dee ayar bay dib isaga noqdeen, laakiin ceebtu yay raacday, yay raacday Cabdikhasaaray ceebtu raacday.
Yaa su-aal qaba? Adigo ay sidaa Suhay Shayla maa meel dhaha.
Suhayla weeyaan. Alcadaale, horta aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay asxaabtaadii ama taageerayaashaadii miidiyaha. Waanan ku faraxsanay caawa in halkan iskugu soo gallo. Ta labaad ee kale waxaan ku weydiinayaa
Koobaad nin baan u shaqaynayay xilaaba 13 sane.
Waxaan ku weydiinayaa Xagga xaggan Saylac iyo meeshan laysku haysto, Jabuuti faraha kula jirto, dowladaha badan ee kale faraha kula jiraan, ee uu ka hadli layahay xukuumaddu diiday inay ka hadasho, ee waxba la kala jari layahay, ee shacabkii qaylinayaan, ee waxaan ku dhibaatada badani ka taagan tahay, ee rag Somalilaanta ka midi ay haddana Jabuutidii u garab goryeynayaan, ee waxaan ku wax laysku huurinayo halkaas. Bal halkaas maxaad ka leedahay? Amiin, ku salaamaya.
Ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland yidhi hub ka soo geliya. Hubkan maanta Ciise wadooyinka ku jaray ee gobolkii Salal kula wareegeen iyo wadooyinkiisana ee gorilla wush iyo ambushka ay ku samaynayaanna waa kuwa Cabdiraxmaan magaalada soo geliyey. Nin walbana geedkuu beerto iyunbuu midhihiisa gurta. Cabdiraxmaan tiin buu beerta ee ha goosto, ha cuno, qodaxdu hadday muddana ayuu ka cabane. Marka Jabuutina waa tii hoos keentay Inaw Siciid, waa tii hoos keentay Laabsaalax iyo Omar telefoonka Khadri u diraysay, waa tiina Jaambir iyo Cadde Gudan loogu yeedhay, waa tu saaxiibka la ahaa rasiidhadii ay ku dhistay bay haysaa. Ingiriiskuna wuxuu dhahay "Don't bite hands that feed you", gacmo ku quudiya ha la qaniinin. Marka fiila Soomaaliyana ma qaliili karo, fiila Jabuuti iyo Haramuusna ma qaniili karo. Dadkani waa dadkii dhistay Saadiq John, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dee wuxuu yidhi gudunya maad gosina barhkii baa kugu jira. Marka sir iyo sawir baa laga hayaa Xamdi Khasaare.
Caaqil, su-aasheedu waxa weeyaan kale, iminka waa tanoo madaxweynaha waxaa loo diiday isagii wafdigiisii la socotayba inuu galo qaybta maaragtay, dee waa tan la carqaladeeyey. Marka miyaanay ku hoos jirin dad doonaya inay isagiyo xukuumadan cusub iyo maxay hetay inay xukuumaddii hore, xisbigii hore inay iska hor keento, dad doonaya inay iska hor keenaanoo meesha doonaya inay walaaqaan? Ma kula tahay, caaqil, inay ku jirta meesha jamba laga tuuray?
Shaqaalaha baa la wanjalaya. Khadar baana waxaa looga jeedaa maaha, waa shaqaale, waa miskiin, waxbana ma wanjalayo. Miskiinka yar intiisa yarna wuu ka dhuftaa, dadka kalena wuu ka dhuftaa. Sibeerawal iyo cid iyo ama omar uu bixin karaana meesha maba jirto. Meeshan Jaamac iyo ciraa walaaqanaya ee odaygana nabanayo qaniina. Dadkana wuxuu dheerayay khiyaanada iyo danaysiga. Markuu dadka qaniino ayuu wanjalaa. Bookh isagaa amarka siiyey, aakhirkiina bookh buu galaafta. Inamadan isagaa amarka siiyey, haddana uu galaafto. Waa kaa yidhi inamaa xidhan askara. Waa danaysiya khiyaamo dadka inuu salaanka kaga tallaabo. Qofkaan barannaa aakhirkaas qof walba salaanku kaga tallaabaya. Iminka kan muxuu ahaaye amuraha gudaha ayuu leeyahay waa waxba ma taraya oo wuxuu saan moodayeyba maaha. Marka Ismaaciil Yaraan keeno
Reer ahaan.
Godob qaadan mayno.
Miyaan iska daawanaynaa marka odayga?
Ninka cadhaysan ee u cadhaysan dadka ee munaafaqada yaqaanay, shirweynihii Garxajiska Boose yidhi sii daa inanka yarow adeerka u yey, ee hadalkii Faysal Cali Waraabe Buurmadow gurigiisa biibsiga ka sii daayey, ee danaysiga iyo khiyaanada caanka ku ah, Garxajis godob u galayaa ma jirto. Waariyaa Daawud Garxajisu shalay tolo safka hore dhigay, waa kuwaan ooya albaabka iyo xidhale ee munaafaqada. Ilaahay wuxuu abuurtana Daawud Garxajis buu ugu neceb iyo cuqdad sokeeyuu qabaayo. Waa bukaan socod, waa nin bukaan socoda oo Daawud Garxajiska la cola, oo Cabdalla Isxaaq la cola, oo Ugaadh Cumar yidhi halkaa fadhiista. Wasaaradda warfaafinta lix Garxajis imka ka soo eriyay, Abakar loo wuxuu geeyey Muuse Cabdalle.
Oo madbacadda iyo duwanka joornaalka duwan meesha uu geeyey. Marka Cabdi Khasaare waa nin khasaara oo Muuse Carre neceb, oo Ugaadh Cumar neceb, oo reeraha neceb, oo dadka wada neceb, oo Ilaahay wuxuu abuurtay qolada Daawud Garxajis ayuu ugu neceb yahay, oo waa bukaan socod. Ereyga ciidagala la yidhaahdo bukaan buu ka qabaa iyo xanuun. Reerku lama qabo, laakiin isagaa qaba oo bukaan socda. Oo Muuse Carre ereyga la yidhahdana matag buu ka qaadaa. Marka iyo cidda godobta u gelaysaa waayo Muuse Carre marka la yidhahdo yani matag buu ka qaadaa. Waana sababta dowlad loo siin waayey. Aniguna markaan xanaaqsanaa oo nagu xoqayey inaan dowlad bilaa Muuse Carre waa bilaa rinji. Nabaradiisaan aqaana, halka la taabtana waan aqaanaa. Saddex jeer markaan Muuse Carre hor wadwaday ee aan laba meher ka idhi, aakhirkii waa kii burhka ila dul yimi Cabdi wixii aan wheelchairka ku sita. Su-aal kale.
Musacar hala garayba, laakiin Ciida Daauud muxuu kula coloobay? Waxa godobta u wada galay ee maanta wada dhaawaca ahi waa Daauud dhammaantood, 80%.
Waa
Xitaa Habar Yoonis maaha waxa godobtooda galay.
Waa
Reeraha kale markay bay gabadhalayno waxay yidhahdaan
De walaalo, cuqdad sokeeyo daawo ma laha. Waa ninka Buubaa Midgaan ku sheegay ina Maxamed yidhi 2 milyan buu yamaahiyey, ee in Afdiile yidhi 30,000 buu isiiyo wejigaan kaga tuuray. Dee xoolahoodii hantidooduu ku dilayay baahane. Wuu bukaan socod weeye. Xanuunaan reerkeennu qabin oon Garxajis qabin buu qabaa. Waa la col dadka. Muuse Carruu necab yahay. Ereyga ciidagala laydhana adduunku ugu necab yahay. Muuse Carruu necab yahay, dadku wada necab yahay. Waa bukaan socod.
Yaa su-aal qaba? Cabdi oo ka soo bax.
Aniga su'aal weydiinaya, anaa su'aal weydiinaya oo ku jira golaha be. Liibaan, horta adigu Ciro goormaad baratay?
Muudgal. Muudgal kana muudgal.
Kayse.
Muudgal adugu muudgal.
Kaysiya Aad baan idin salaamaya iyo caaqilka iyo dhammaantiinba iyo dadkayna dhegeysanaya, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waa caqliibaan waan salaamayaa. Wakeel su-aasha weydiinaya caaqilka waxa weeye, caaqil, arrinkaa shalay ka dhacay garoonka, sida afhayeenkii uu sheegay Buuni, maanta wuxuu la sheegay in madaxweynuhu soo noqodka uu ka soo degi doono garoonka Jigjiga oo uu Wajaale ka soo geli doono xuduudka. Markaa taasu maxay ka dhigan tahay markuu Muuse ka soo galo Wajaale ee uu Jigjiga ka soo dego oo halkaa ka soo galo? Maxaa intaa in leeg halkaa dhibka intaa leeg maxaa marinaya Muuse? Ma Muuse ay dul qaadanaya wax ilaalinaya mise Muuse wax sii fogeynaya?
Xukuumadda Buurta Gacan Libaax ee Cali Abokor lex jeclo uu ka qabo Muuse Biixi dalka iyo qaranka. Shalay wuu lugeeyey 2 kilomitir si aan isku dhac u imanin. Ciidamadiina wuu celiyey, amar buu siiyo, baxa buu yidhi, gurigii ku noqda. Inantiisii waa inantiisii caarka ahayd, yacni dadka cadhaysan iyo kooxda cadhaysan ee yacni dad qalatadii boolaha xargagan ay hogaaminayso ee cadhaysan, dad Ilaahay u cadhaysan oo ummadda u cadhaysan oo qabiilada u cadhaysan oo shacbiga u cadhaysan oo nolosha ka cadhaysan oo taariikhda ka cadhaysan ayaa meesha hogaaminaya. Waa yacni waa nin cadhaysan oo Ilaahay u cadhaysan oo samayska ina Biixi ka cadhaysan oo kartida ina Biixi ka cadhaysan baa hogaaminaya, ayaa wax hogaaminaya. Sidaa daraaddeed qodob yacni badbaado qaranka lex jeclo uu ka qaba Muuse Biixi uu shalay uu ka qaba Muuse Biixi uu shalayba si nabadgelya ku wareejiyey. Dani waxay baday inuu shalayna ciidankiisii eriyey, 2 kilomitirna lugeeyo, saakana uu Jigjiga ka soo dego. Marka intuu caqligu raggu isdheeriyey, waa nin iyo nin la'aan. Su'aal kale ayaa qaba?
Liibano, ma dhaba ma Jigjigu ka soo degayaa mise Hargeysa ka soo degayaa? Sheekada ma sheeka dhaba?
Dee horta dhabta iyo
Waxaas waa dacaayadee, su'aal bay weydiinaynaa Liibaan. Ruuxaas waa dacaayadee.
Waaye.
Waa bal yaro dhegeysta, waa la
Laakiin hadduu ka soo dego waa lex jeclo uu dalka ka qabo.
Sax.
Liibaan, waxaan weydiinayaa su'aal baan weydiinayaa Liibaan.
Sida.
Liibaan, shalayto markii aad saboraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxa iyo wax ka daran maanta aad ku caayayso Ciro ayaad ku caayaysay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi.
Warkan iska dhaaf baanu ku nidhi.
Dhegaysa dee.
De warina dhaafi, de waa huurey.
Ha.
Waqtigaa naga dilaysaa.
Su'aalo qaldan buu.
Gaboosaa la caayay oo Faysal baa la caayay oo dadkaa la caayay. Haddaanu Ciro soo wada shaqaynayna, Ciro ninkii nolosha u sameeyey ayuu canjalad ka sii daayay. Faysal oo ka sharaxay isagoo agency ka kacay, travel document xudna la wareegaya, una eeg digaagad labadii baal laga rifay oo garbuhu isku dumeen.
Gaajana u dhimanaya reerka Cali Bokor la yidhahna keligii qadeeyu Finland joogo ayaa la soo kaxiyo, la yidhi gobolka Saaxil iska sharax reerkiina UCID. Markii UCID laga sharaxayna xoog ayaa laga dhigay xisbiga. Haddana Siiraanyi uu tago, 12 sano baarlamaanaa la siiyey. Haddana Faysal buu qowracay oo canjalad ka soo daayay habeenkii. Annagoo madaxtinimadaanu doonaynay, ma xisbigiisa in la baabiyaanu ku dagaalamayna? Isagaa dagaal saqajaanka yaqaana oo wadadaa ka baxay, ninkii nolosha u sameeyey. Annaga ma nolol buu noo sameeyey? Isagaanu baaskiilad wheelchair ku soo qaadnay, disabled-ka garbu isku dumeynay. Annagaa baaskiilad ku sidnay oo meydka ku indhaha kaga dhacday riid oo nani war siidhigana naga dhig, dhacdhacna naga daa, baaskiil naga dhig, dhacdhacna naga daa, baaskiiladan fuulila madaxtooyada annagaa ku kaxaynayne. Saakana waanu u haynaa wheelchairkii dadka disabled-ka eenu shalay ku geyno, waanu kaga soo saaraynaa. Su-aal kale ayaa qabaa?
Yaa qaba su-aal kale?
Walaalanaa degaya qaba ee inanka miiga horeyn kara Maxamed.
Kushkushay, waan ku salaamayaa iyo Liibaan iyo Kiise iyo
Abal muudkaa su-aasha sii daysa muud gala dee.
Caqalka waxaan weydiin kaa qaaday naadeer. Caqalka waxaan weydiinayaa maadaama maxay hetay iminka la yidhi dee Muuse Bixi ex madaxweyne wuxuu kasoo degayaa meel kale, sharafta dalka uma fiicna caaqil, inay ummaddu sii midaysnaato dalku xasiloonina uma fiicna. Marka maxaa xukuumadda uga qorshaysanaya kula talin lahayd bal arrinka?
Walaala, xukuumadee? Matan hurude cadhaysane ciilaysan, matan hurude cadhaysane ciilaysan, matan Ilaahay abuurtay oo cadhaysan. Eeg, xukuumadee soo naga joornaaladii caalamka ku naalna ee la yidhi koox cadhaysan baa dadka haysatay iyo gaan canaasiir bay ku qortay. Raadiyowgii Carab ee fideogii TVgii Carabtu wuxuu qoray canaasiirtii meesha qabsatay. Marka inaad canaasiirtan gaajoonaysa ee baahan, inaad dalka dhuxulayaal baa haystaa. Dadkii dhirta soo dhameeyey cuqubadii dhirtu haysatay ee dhuxulayaal baa haystaa.
Dee caaqil, markaa dhuxulayaasha halkay sii fadhiyeen markay Muuse halkaa dhahaan kasoo dejiya soo sibeeriyada kici mayso?
Gurigii hooyadood iyo gudubi bay tegayaan. Hadday xeela xeela noqoto, xaajaduna xumaato, halkuu tegayaa? Nin walibaalku ku dhashay dee halkeen tagaanu soo Hargeysa kumaan dhalan dee, isna gudubi buu tegayaa. Magarxajis baa dembiga isu xambaaraya meesha ma yoomal qiyaamiiba mise jidkii siraad baa la iskaga tallaabaya? Waxay soo dhammaatay filinkaasi. Filin dhammaaday tigidh looma goosto. Garxajis soo tallaaya, xabadda isu dhigaysa hawaa. Hadduu buuq Hargeysa ka bilaabo, gurigii hooyadii iyo gudubi buu tegayaa. Kursigana tunka kumuu sidona gabdada xula maaha uu gudubi kala yimi iyo goodii yarayd. Marka Cabdiraxmaan buurihiisii baa Ilaahay baday, amaa kasoo caytama amaa kasoo shiitamo haddii dalkan kala dirayo. Su-aal kale.
Inaan xarsiida.
Hal su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Waa inaad muudgal, muudgal, muudgal inaad. Waar Liibaan, inaadan aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Dee waxaan kuu salaamayaa salaantii boqortooyada. Nin walba meeshii iyo meeshii laga helo. Ninka la yidhaahdo Kaysow, inaadan anigu waxaan kuu sheegaya ma taqaanaa inaad cidna lama difaaco, dowlad xun oo jilicsan lama difaaca inaadan dowladda inaan kaa yaree argagixisada.
Update jabhadda reer Samatar imika dilaacday shalay tole, jabhad Muuse Cabdallah.
Liibaan uma dhamayo inaadan.
Aan mee horta dee war deg degaan dhiibayahay. Jabhad Muuse Cabdallah, jabhad Muuse Cabdallah baa shalay ogeydeen, saakana jabhad reer Samataraa dilaacday, cadho ka dhalatay madaxweynihii shalay tole dhibaatada loo geeyey.
Sii daa waay.
Marka update-kaana qaata.
Oo waxaad leedahay
Su'aal iyo ogolaada, iga raalli ahaada. Hal su'aal baan ku weydiinaya, Liibanow.
Muudgal.
Hal midna adigu ma xukuumaddaad ka soo horjeedaa mise waxa weeye dowladnimada Somaliland?
Inaad muudgal.
Madaxweynihii horena waad ka soo horjeedaa, madaxweynahana waad ka soo horjeedaa, dowladnimada ka soo horjeedaa mise?
Inaad muudgal dee xukuumad ma jirta inaad muudgal.
Ha tuurina dee dadka, ha tuurina. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Jaamac Gaabiish baa kasoo horjeeda. Dadkii Laascaanood tagay documentariga sameeyaa kasoo horjeeda. Kuwa hariga sameeyaa kasoo horjeeda. Kuwa Hargeysa dhex lugaynayaa kasoo horjeeda. Kuwii federaalka lacagtooda soo qaataa kasoo horjeeda. Anaga xukuumaddan kasoo horjeeda, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin u dhasho ka dhashay baana.
Waar horta Kaysow, inaadeer, dee horta adiga iyo Liibaanba waan idin salaamayaa. Hogaamiyaha ruuxiga waxa weeyey ina baraarujiyey ee inagoo saqdhexe hurudna, saqdhexe yaa xilliga maaragtay hurdadu ay Liibaan dee muudgal, Liibaan muud ii gal dee.
Huuro waxba looma tafsiire.
Ha, inaad Liibaan muudgal.
Haye.
Su-aashii
muudgal anaa ku siinaye ninkaas
Inaad muudgal dee inaad.
U Jawaabee, fursadda siiya waaye.
Ikaadi, ikaadi. Ikaadi, dhammayso adigu, anaa tuuray, dhammayso. Weydiis Liibaan baa yidhi soo qabee, ku celi, dhammayso hawshaada.
Waaye Liibanow, Anigu Maxamed ahaan, aniga iyo nin kale iyo Ciro iyo Waran Cadde iyo Faysal Cali Waraabe ayaa garxajisnimada markii ugu horreysay aasaasnay. Adiguna maad samaynin, Ilaahay baa abuuray magaca Garxajiska. Inaad adigu leedahay ma habboona, in adigu leedahay ma habboona inaad sheegatide. Ma siyaasi baa tahay? Ma siyaasi?